Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, maalin wacan oo wanaagsan. Bal ila dhegaysta xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu yidhi xadiidka xasanka ah ee Imaamu Tirmidi uu warinayo min xadiidi Caliyin radia allahu canhu: maa min rajulin yudnibu danban huma yaquum fayatatahar fayuxsinu alطahuura huma yastakfir illaha caza wajal ilaa gafara allahu lah. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ma jiro qof dembi gala, deetana kaca oo dahaarad qaata, qaabka uu u dahaarad qaadanayana wanaajiya, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista, ilaa Ilaahay wuu u dembi dhaafaa. Kadib ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam akhriyey aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: kuwa faaxishada iyo dembiga sameeya amba naftooda dulmiya, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasuusta oo dabadeedna dembi dhaaf Ilaahay weydiista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigooda ayuu dhaafaya. Yaa kale oo dembiga dhaafa oo aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala? Laakiin shardi baa lagu xidhay oo qofku inaanu dembigii kusii adkaysan oo kusii madax adaygin oo dembigii sii wadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteenna ha dhaafo. Walaalayaal, waxa kaa xiga dembiga kaa dhacay inaad kacdid oo weesaysatid oo si wacan u weesaysatid oo dabadeedna Ilaahay astakfiru allaha alcadiim aad tidhaahdid weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubteenna iyo dunuubta waalidkeenba ha dhaafo. Wsali allahuma waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.